Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee ganacsiga aflaanta. Sababta weekend laga soo baxay, Jimca, Sabti iyo Axad, sida caadiga maalinta Isniinta barnaamijka ugu horey waxaan kusoo qaadanaa maxaa dabcan ganacsi jira box officeka Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya iyo Hollywoodka. Ciwaanka waxaa haysta Drishyam 2, waxaa soo raaca Wakanda Forever, Uunchai iyo Yashoda. Filimadaasaan filin doonaa. Saa darteed waxay ahayd weekendi Bollywoodka ka dhaca wax surprise oo na filin. Ajay Devgan is back, wuu soo laabtay, superstarkiina waqtiga saxda ayuu soo laabtay. Waa sababta ninkan 30 sano fanka Hindi ugu jiro isma dhiibo. Sometimes waxaa la rabaa atooraha inay guuldaro ku dhacda, laakiin uu soo laaban kara markuu kufo. Tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabtay, Devgan wuu kufay oo filimadiisi ugu dambeeyan waxay ka noqdeen flop, sida dabcan midkuu director ka ah Runway 34 iyo midka kale lagu magacaabo Thank God. Laakiin hadda wuxuu sameeyey remarkable comeback, uu sameeyey soo laabasho cajaa'ib badan, wuxuuna kusoo laabtay Drishyam 2 oo weekendigii soo xariyay 64 crore. Cid filaysa ma lahan. Drishyam 2 waxaa la aaminsanaa waa filim fariintiisa khiyaano ee tahay, music ma lahan, xayeysiin badan looma sameyn. Waxaa la aaminsanaa hadduu dadaalo, sheekada fiicnaato, 30 crore weekend keeni kara, laakiin filashadii laba laab ka badan oo la imaaday, maadaama 64 crore oo weekendigii soo xareeyay. Weliba shalay oo Axadeed filimkan wuxuu gaaray halkii ugu sareys kadib markii uu soo xareeyay lacag gaaraysa 27 crore. Tan waa massive amount of money. Sida wuxuu ugu dhaqma film action oo kaleeta ah, heese hirgala leh ama la daawanaya maalin fasaxe, waxaasoo dhan ma uusan sameyn Drishyam. Maalin iska cada, normal day la daawaday ayuu recordkan holcaa sameeyay. Waxay ka dhigan tahay marka Ajay Devgan filimkiis daan xasuusino, Jimcadii wuxuu keenay 15 crore uu keenay, Sabdiga waa ka warqabna wuxuu keenay 21 crore bar, Axadiina wuxuu keenay 27 crore. Sidaa darteed marka 64 crore weekendigaa soo xareeyay filimkan waa waxaan caqliga geli karin. Meel kastoo Hindiya laga daawo, tuulo iyo magaalo, filimkan 64 crore lacagta nadiifka ah. Gross moneygan wuxuu soo xareeyay 75 crore bar. Suuqada caalamka ka daran, waa filimkii ugu horey Ajay Devgan hogaamiye ka weekendigiiska waa soo xareeya lacag gaaraysa 20 crore oo almost ku dhawaado 2.5 milyan doolarka Mareykanka ilaa 3 milyan inta udhexeyso. Saa darteed marka worldwide gross Drishyam wuxuu soo xareeyay weekendigiis koowaad 95.69 crore, ama wuxuu soo xareeyay 96 crore ayuu soo xareeyay ganacsigiis dibad iyo dal. Film lagu qarash gareeyay sida la xaqiijiyay 60 crore, laakiin waxaa la 30 crore kale waxay ku baxday xayeysiin u sameyn. Adiga waxaa lagu qarash gareeyay 90 crore Drishyam. Saa darteed waxaa le marka weekendigiis koowaad uu filimkan hit ku noqday, maadaama lacagtii lagu qarash gareeyay ka badan uu keenay Ajay Devgan. Marka waxay ka dhigan tahay asigana culeys iska dulqaaday, Bollywoodkan culeys ka dulqaaday, Drishyamna wadadu furay. Saa darteed maanta Isniina filimkan waxaa u suurageli kara. Isniin waa working day. Drishyamna si strong adoo ku furmay. Waxaa le qaabka ku furmay iyo tigidhka horumariska almost laga helay 5 crore, waxaa le waxay ka dhigan tahay markale xisaabta laba godlaha filimkan hoos ma kaga dhici doono, 10 crore ayuu keeni doona. Haddii maanta 10 crore uu keeno Drishyam, waxaa le filimkan super hit iyo blockbuster u dalaci doono, cid ka hor istaagaysa male. Saa darteed marka Ajay Devgan waqtigii loo baanaa ayuu wuxuu sameynaya soo laba shan caadiyan. Day four markii la fiirsho, waxaa le filimkan wuxuu ku furmay 20 ilaa 25%, halka Jimcadii uu ku furmay 30 ilaa 35%. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay keliya wuxuu sameeyey 30% hoos u dhaca drop out aad u wanaagsan. Xitaa hadduu sameeyo 50% waa la qaadan karaa. Marka waxaa le hoos u dhacan yar uu maanta sameeyey waxay ka dhigan tahay Drishyam 2 in dabcan 10 crore maanta uu keeni doono xisaabta laba godlaha, taasoo ka caawin doonta filimkan siduu ku noqon lahay super hit dhammaystiran. Marka factor siduu ku furmo waa si wanaagsan. Waxaan sugi doonaa gelinka dambe sare kaco sameyna, waa in la wadaagi doonaa wax kasta oo filimkan kusoo kordho. Dhankaasi waxaan aadaynaa Waqooyiga America. Intaan aadin laakiin isla Ajay aan sii joognay. Odaga maanta dhoolatu sameeyey, sababta filimka Bholaa hogaamiye uu ka yahay oo directorna uu ka yahay, producer uu ka yahay, ayaa wuxuu kasoo bandhigay motion poster oo keliya ah, asagoo wejiga dabcan wax marsanaya, alaabtii lagu yaqaanay Hindiga wejiga wixii cadaayo marsanaya oo tafaafulka wejiga marsanaya iyo sidoo kale magaca soo qormayo oo Bholaa iyo sidoo kale director inuu ka yahay. Maalinta berito kasoo bandhigi doonaa teaser. Sidaan shaaca ka qaadna, filimka markii la daawan doono Vidya Jimcada masraxa saaran yahana waa lagu soo dhexzayn doonaa. Marka Ajay shaqa ka go-an, Drishyam masraxa saaran, tiyaatarka uu haysto, haddana Bholaa wuxuu kasoo bandhigay motion poster garka weyn uu leeyahay. Bholaana waa film sheeka ahaan laga soo minguuriyay mashruucii Kaithi oo Tamiilka ahay oo ku xarakay actorkii Karthi oo sanadii 2018 soo baxay ma 19 oo ah dabcan kaasoo noqday blockbuster weyn oo ganacsi waa lii sameeyey. Marka Ajay Devgan filimka Bholaa wuu u diyaarsan yahay, Tabu dabcan kula jirto, askariyad kuma tarayso. Waxaa la daawan doonaa 30-ka Maarso, teaser kala kacsana berito kasoo bandhigi doona. Marka ninkan magaalka wuu fahmay, wuxuu doonaya marka saameynta Drishyam inuu sii labalaabo iyo hadalhaynta Bholaa uu sare u qaada. Marka hadda balan aanta Waqooyiga America, Wakanda Forever weekendigiis labaad wuxuu sameeyey 63% drop ayuu sameeyey, hoos u dhaca. Marka hoos u dhac wanaagsan maa, tani waxay ka dhigan tahay marka filimkan halgan inuu u geli doono sidoo ku gaari lahaa 1 bilyan ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Inkastoo weekendigan uu labaad mar ganacsiguu sameeyey 10 cisho ka caawiy 500 milyan doolarka Mareykanka inuu ka tilaabo Wakanda Forever 10 days ku gaaro, laakiin hadda waxaa leeyahay 1 billion sidoo ku gaari lahaa aadeed u adag tahay. Waqooyiga America markii aan firnay, filimkan dropka uu sameeyo gaaraysa ilaa 63%, akhbaar wanaagsan uma ahan. Wuxuuna soo xareeyay 67 milyan doolarka Mareykanka. Film weekendigiisii hore soo xareeyay 209 milyan, weekendigan labaadna wuxuu keenay 67 milyan, taasoo ka dhigan tahay marka hoos u dhac waale ayuu filimkan sameeyey. Si kastaba ahaatee, America filimkan haatan, daawadayaasha qamad, wuxuu kasoo xariyay 10 days 288 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay sida uu diiwaan gashan. Sidoo kalena ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku darana, Wakanda Forever haatan wuxuu ka tilaabay 500 milyan uu ka tilaabay, oo wuxuu maraa 546 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan siduu ku socdo waxay ka dhigan tahay wuu gaari karaa Doctor Strange 2 oo ugu dambeeya shirkadda Marvel sameys. Ganacsiga inuu soo qabto waa macquul, laakiin qeybtii koowaad Black Panther 2018 la daawaday gudaha waqooyiga America 700 milyan kasoo xareeyay ma gaari doono. Dhinaca kale tan waxaa le marka la fiirsho isla qeybtii koowaad filimkan 1 bilyan oo doolarka Mareykanka gaarane ma soo qaban doono. Marka Wakanda Forever film hit wuu noqona, laakiin Marvel ahaan standard ka filayn inuu 1 bilyan gaaro dabcan ma gaari doono. Filmadii ugu dambeeya Marvel samey markaan soo qaado, Doctor Strange 2 67% hoos u dhac uu sameeyey second week endigiisa. Sidoo kaletana Thor: Love Thunder wuxuu sameeyey 68%. Labadaas film markii la fiirsho xoogaa hoos u dhac wuu ka wanaagsan yahay, maadaama 63% keliya hoos u dhac uu sameeyey, laakiin hadda inuu marayo 288 milyan 10 days waxay ka dhigantahay 700 milyan cimri ahaantiis ma gaari karo, oo qeybtii koowaad filimka ma soo qaban karo. Iyo sidoo kale inuu marayo 546 milyan 10 days dibad iyo dalna waxay ka dhigan tahay isla qeybta koowaad 1 billion ka tilaabay ma gaari doono Wakanda Forever. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Yashoda oo hogaamiye ka tahay Samantha Ruth Prabhu. 10 days wuxuu ku noqday filimkan hit dhammaystiran. Mashruucan actionka inkastoo laiska dheh waa pan India movie, haddana focuska wuxuu ahaa keliya dhulweynaha Telugu caawiyey iyo suuqada caalamka xoogaa ka keena awgeed wuxuu noqday film hit dhammaystiran. Marka hore 12 crore lagu iibsada, taasaa ka caawis marka filimkan hit uu noqdo. Mashruucan actionka iyo sidoo kale fariinta familiyara isku jiro 10 cisho wuxuu kaga socda dhulweynaha Telugu 14 crore bar. Qolyaha cajaladaha qabeena saami ahaan waxay keeneen 8 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross markii aan filin dibad iyo dalne, filimkan wuxuu soo xareeyay 28 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 13 crore. Marka horena waxaa lagu iibsaday 12 crore. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday filimkan hit dhammaystiran, maadaama profit gaaray 1 crore laga helay. Hadda hubanti ahaan filimka lagu magacaabo Yashoda wuxuu noqday hit dhammaystiran noqday. Samantha Ruth Prabhu waxaa ka degay culays xoogan. Gabadhan waxaa ognahay culays badan haysteen shakhsiyadeeda qaaska. Hal sano kahor waxay kala tageen seegeeda Naga Chaitanya. Aflaantii dhawaana ugu dambeysay dabcan hit ma aysan noqonin. Saa darteed marka waqtigii loo baahnaa ayay soo laabatay gabadhan oo culeyska iska dejisay. Filimkeedana wuxuu u noqday hit dhammaystirna u noqday. Marka waxay qayb ka tahay atirashooyinka aan loo geli karin oo Koonfur Hindiya keligeed socoto ama qaraabanayso. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Uunchai asigana wuxuu soo xareeyay 10 day 23 crore ilaa 24 crore soo xareeyay. Axadiisii laba xitaa 3 crore uu gaari waa. Culeyska odayaasha qabsada waxay tahay meesha waxaa haysta Ajay Devgan oo Drishyam 2 si holac uu gadmaa. Saa darteed awgeed marka waxaa leeyahay Uunchai haatan wuxuu soo xareeyay 10 maalmood lacagta nadiifka 24 crore. Gross money wuxuu soo xareeyay ku dhawaa 28 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 35 crore meelahaasuu maraa. Oo hadda waxaa leeyahay Uunchai wuxuu noqonaa filim guuleysta, laakiin siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay suurtagal uma ahan, sababtoo Drishyam 2 cunaha qabtay filimkan odayaasha hogaamiyalkii. Marka muhiimadda waxay tahay Uunchai inuu xataa filim noqonayo guuleystay meesha ma aysan ku jirin, laakiin hadda waxaa la newska jiray waxay tahay Amitabh Bachchan rugcadayaasha isku keen filimkooda hit dhammaystiran ayuu noqonaya. Asxaabta qiimaha badan, waxaa kaloo surprise oo weli meesha ku jira filimkii Kantara. Maba hakanaya filimkan Rishab Shetty hogaamiye ka yahay oo fariintiisa aad iyo aadka loo ammaanay. Hadda ganacsigiis nadiifka wuxuu maraa sida u diiwaan gashan 300 crore ka tilaabay, 303 crore bar ayuu Kantara soo xareeyay. Sidoo kaletana filimkan lacagta gross money markii aan fiirino wuxuu maraya 358 crore. Saa darteed marka 300 crore nadiif inuu soo xareeyo filim maalinkiisa kuwaad 2 crore ku bilowday waa wax dabcan taariikhda fanka Hindiya ku cusub. Content is king. Marka sheekada dahab eh Rishab Shetty filimkiisana qof kasta ammaanay, taasaa keenta marka mashruucan inuu iska soconayo oo cidna aysan celin karin. Sidoo kaletana filimkan markii aan fiirno dabcan dhankaasi Karnataka laga leeyahay shirkadda caan Hombale Films oo ku caanbaxday taxanaha KGF maalgelinaysana, waxyaabaha kale newska uu sameynaya waxay tahay suuqyada caalamkana wuxuu ka noqday film friendly ah, oo ilaa iminka wuxuu kasoo xariyay, asxaabta qiimaha badan, sidii diiwaan gasha markii aan fiirino overseaska lacag gaaraysa ilaa iyo dabcan 33 crore. Waxay ka dhigan tahay ganacsigiisa guud haatan wuxuu maraa filimka lagu magacaabo Kantara 391 crore ayuu maraa. 400 crore wax yaraa kaga dhiman, laakiin waxaa leema gaari doono oo 24-ka bisha November maalinta Khamiista waxaa lagu wadaa filimkan all time blockbuster ka noqday in lagu soo fasaxo barta loo yaqaano. Dabcan waxaa laga daawan doonaa Amazon Prime Video. Saa darteed marka jimcadana isku diyaarana daawashada Kantara oo OTT lagu soo fasaxayo, kaasoo dabcan noqday blockbuster taariikhi, weliba all time blockbuster waay. Sidoo kale tan ugu dambeyntii aan ka tegin waxaan soo qaadanaa filimka Sardar oo mar dhoweyd aan daawan af Soomaal laga soo dhigo ku xararkay actorka lagu magacaabo Karthi oo loo waji ku matalaya askari iyo aabihiis oo dabcan jaajuus ama spy matalaya. Si aan caadiyan filimkaas ugu raaxaysanay. Hadda ganacsigiisa wuxuu maraa 95 crore ayuu Sardar maraa dibad iyo dal. Waxayna u badan tahay filimkan u noqon doono dabcan 100 crore gaari doono, maadaama wax yar ay kaga dhiman tahay 5 crore oo keliya. Saa darteed marka Sardar wuxuu qayb ka noqday aflaanta sanadkan ee Tamil Nadu sameeyeen oo guulaha waaweyn gaareen. Ninka lagu magacaabo Karthi wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, waa on fire. Shantiisa film ugu dambeeyna ma jirta mashruuc dabcan ka guuldareysa, dhammaantood Hit dhammaystiran. Sardaarna wuxuu noqonaa hadda blockbuster, maadaama lagu qarash garay ku dhawaad 30 crore. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee box office kusoo qaadanay intaasoo nooga egaya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.